Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Adobe Photoshop aynu ka hal abuuri doono maanta design cusub. Haddii Allaha awoodda la idmo, waxaynu isla eegi doonaa designkan oo magaciisa la yidhaahdo flyer. Waxaa isticmaala hodheelada caalamiga si ay ugu soo bandhigaan cuntada ay iibinayaan. Qaabka loo hal abuurayo aynu maanta isla eegno. Ugu horreyn waxaad tegeysaa File, waxaad kasii dooranaysaa New sida caadada ahaydba. Waraaqdaynu ku hal abuuri doonaa waxay noqon doontaa waraaqda A4-ta. Ugu horreyn magacaynu u bixinaynaa. Halkanna waad u deynaysaa 210 milimitir, xaggana waxaad ka dhigaysaa 297 milimitir, halkana resolutionku 300. Intaa markaad samayso, create. Hadda waraaqdii oo cad baa inoo timi. Waxaynu samayn doonaa shape. Halkaas baynu istaagi doonaa, click baynu siinaynaa. Halkaas markaynu joogno click siin mayno, laakiin left click baynu qabanaynaa, kadib xaggaas ayaynu yaro xoodaynaa. Taa kabacdi alta intaynu qabanaynu jaraynaa gacankaa dheer. Halkan baynu imanaynaa. Shape-kii sidaas baynu ku sawiraynaa. Marka midabkiisu waa caddaan, waynu ka bedelaynaa, midab baynu siinaynaa buluuga, buluug fadhiya weliba. Xoogaa strokegana aynu ka fadhiisino. Ka strokegii waynu ka fadhiisanay. Imanka isagaynu copy garaynaynaa, Control J. Waad ujeedaan laba shape buu noqday. Marka kaa hooseynu tegaynaa, midabkaynu ka bedelaynaa. Midab baynu siinaynaa huruuda. Hadda midabkaa akhtarkaa baynu siinay. Shape-kaynu dooranaynaa, Control T, kadibna kor ayaynu wadaynaa xoogay. Shape-keeni waa ka halkaa ka soo baxay. Halkan dambe waxaynu soo gashanaynaa cunto. Ugu horreyn backgroundkaynu tegaynaa. Halkaas baynu ku fill garaynaynaa, xoogaan jiijiidaynaa. Qadaa waynu qabanay. Halkanna sidoo kale shape yaroo kale ayaynu ku sawiraynaa. New layer, layer cusub baynu samaysanaynaa. Isagana sidiisii lamida waan qalloocinaynaa shape-ka markay sawirayno. Strokegana midab baynu siinaynaa huruuda, waxaan ku yaro daraynaa si uu soo muuqato. Intaa markaynu qabanno, shape-kan baynu cunto soo gelinaynaa. Waynu dooranaynaa, qaybtaas ayaynu ka dooranaynaa, kadibna place embed. Right click baynu dhahaynaa, markaas optionskaasaynu ka dooranaya create clipping mask. Wakaa uu dhex galay hadda shape-kii. Waxaynu sawiraynaa hadda shape kale. Gooba ayaynu soo qaadanaynaa, kadibna layer cusub baynu furanaynaa. Halkan baynu goobadii ku sawiraynaa. Taa goobadii waa laynoo abuuray, laakiin midabkii waxay wadataa background ku watay.
Waxaynu ka bedelaynaa stroke-ga. Xoogaa stroke-na waa ku kordhinaynaa. Waxaan filayaa intaas waa ku filan. Waa copy garaynaynaa xoogaa horta xaggan sare aanu yaro turkino. Waa copy garaynaa, Control J, soo qaadaynaa, barbarkeeda in dhigaynaa. Aynu copy garaynaa, Control J, Control J mar saddexaad. Wayn copy garaynay, stroke-yadaynu ka bedelaynaa. Halkan baynu cuntooyinkii soo gelinaynaa, shape-kaynu dooranaynaa, aynu soo dhex gelinayno. Ha goobadaas u baaleed baynu soo gelinaynaa, goobadaynu dooranaynaa. Kadib file markaynu aadno qaybtan bale embed, haddana right click odhanaynaa, kadibna create clipping mask uu dhex galay. Sawirkan isaga ma dhex gelinayno shape-ka, waayo waa PNG. Markaa isaga intaynu yarayno ayaynu dhex dhigaynaa sawirka uun. Soo yar weyneeyo. Qaybtan waynu dhammaynay. Waxaynu ku qoraynaa halkan hoose cuntooyinka qiimahooda. Aynu highlight garaynaynaa, Control A, dabna characterkaas ayaynu soo furaynaa, farta xoogaa ayaynu weyneyneyna, midabkeedana waynu bedelaynaa. Fartan un baynu copy garaysanaynaa, Control J. Dib waan ka bedbedelanaynaa hadba intaynu uga baahannahay. Waxaan ka dhigaynaa 2, tanna waxaan ka dhigaynaa 1. Marka aan bedelayno double click baynu siinaynaa qoraalka, kadibna highlightkaas marku fulo mar kale ku celinaynaa, waxaynu ka dhignaa 7. Halkan laftarkeeda waxaynu soo dhexgelinaynaa shape yar. Click baad bartaa ku siinaysaa, kadibna halkaas ayaad u bedeleysaa 8. Intaa kabacdi oo lagu sameynaya wakaa midabkan ka bedelaynaa si aynu aragno. Control T, waynu weyneyneynaa. Stroke un baynu uga baahannahay shapekan. Waxaynu ka fadhiisinaynaa colorka dhexe, waynu ka fadhiisinay stroke ayaynu adeegsanaynaa, xoogaa ku kordhinaynaa. Control T. Waa copy garaysanaynaa, Control J. Kadib xaggan baynu usoo durkinaynaa inagoo arrowga isticmaalaynaa. Kan laftarkiisa waa sii copy garaysanaynaa, Control J, Control J. Waa copy garaynay. Waxaa inoo hadhay halkan baynu iyana shape kala keenaynaa. Qaybta customkaad kasii dooranaysaa. Xaggan customka waxaad kasoo dooranaysaa shape noocaas oo kale ah. Waad ka heli kartaa haddii aad ka baadho, haddii aanay kugu jirin waad soo Dirsan kartaa oo lasoo download garaystaa. Halkan baan ku sawireynaa, midabkeenu ka bedelinaa, midab baynu siinaa xogay ka midabkaas aynu diino. Qaybtan stroke-gana huruud baynu ka dhigaynaa, inagoo ku yaro kordhinaynaa ilaa dhowr iyo toban. Qoraalkan laftirkiisa ayaynu copy garaysanaynaa, Control J, xagga sare ayaynu geynaynaa. Qoraalkeennan ayaynu qaadaynaa, qaybtaas sare ayaynu geynaynaa. Laba midba waad samayn kartaa, inaad qoraalkan copy garaysatay, inaad qoraal cusub samaysataba. Anigu kayga hore ayaan soo copy garaystay 40%. Midabkan ka bedelayaa, Control A. Isaga laftarkiisa ayaan copy garaysanaya, Control J, xaggan hoosan soo dhiganaya, double click baan siinayaa oo ka bedelaya. Yara highlight garaynaya, Control A, si aan u yaryareeyo xoogaa gobadigu dhaafay. Qoraalkaas sare aan midab ka bedelo, madow baan ka dhigo. Qoraal baynu soo qaadanaynaa, xaggan baynu ku sawireynaa. Qoraalkeenu wuu waaweyn yahay, waynu yareyneynaa, midabkana waynu ka bedeleynaa. Qoraalkaas wuu kusoo baxayaa, xaggan aynu yar durkino. Waxaynu soo qaadanaynaa shape aynu ku kala qaybinayno xaggan. Shape-keennan midabka ayaynu ka bedeleynaa, midab noocaasa. Strokena wuu wataa, stroke waynu ka fadhiisanaynaa. Ka shape-keeni waa kan, xaggan baynu soo durkinaynaa. Intaa ka bacdi halkan hoosena waxaynu soo gelinaa isna shape. Midabkiisa caddaan baynu ka dhigaynaa isaga. Intaa markaynu samayno, isla shape kale ayaynu soo qaadanaynaa, halkan baynu ku sawireynaa. Qoraalkaas discounti ayaan soo copy garaysanaynaa, Control J, halkan baynu keenaynaa. Isagana qoraalkan midabka ayaynu ka bedeleynaa, Control A. Control T, shape-ka waan yara yaraynaynaa. Waxaynu halkan soo dhigaynaa isna qoraalka laftirkiisa aynu yara yarayno, shape-kana aan soo yar durkino xaggan. Halkan waxaynu soo dhiganaynaa barcode, baal yaroo la yidhaahdo oo ay isticmaalaan kombaniyadu. Halkan baynu dhigaynaa, dee xoogaa yara yaraynaynaa. Intan waynu qabanay. Waxaa kaloo aynu sameyneynaa qoraal cusub baynu halkan ku qoraynaa, lambarka lagala soo xidhiidhaya goobta. Marka kaa doonto waad ka dhigi kartaa. Qoraalkeeni ma muuqdo, shape-ka ayaa ka sarreeya. Marka qoraalkeena ayaynu qaadaynaa, shape-keenu dul marinaynaa. Shape-kii waynu dul marinay, kaa qoraalkeeni hadda inoo soo baxay. Xoogaa soo durkinaynaa. Qoraalka marka aan samayno, xaggan aan soo durkinaynaa, midabkiisana waa bedelaynaa.
Xoogaa isagana waa yar waaweynaysiineynaa, midabkiisa casaan baynu ka dhigaynaa. Qoraal kale ayaan sameyneynaa, N keliya ayaynu ku qoraynaa, Nta waaweyn. Kadib waa highlight garaynaynaa. Isaga waxaynu ka dhigaynaa farta loo yaqaano type icon. Halkanaad ku qoraysaa wataas. Haddii aanay kugu jirin computerkana waad soo download garaysan kartaa, waa lasoo download garaystaa. Intaa ka bacdi xaggan baynu yar durkinaynaa. Waxay turjumaysaa in waxyaabaha halkan ku qoran yihiin lumber oo ay u taagan yihiin contact us. Intaa ka bacdi waynu dhammaystirnay designkeenii. Waxaan filaya inaanay waxba inoo harsanayn. Qaabka loo save garaynayana haddii aan isla eegno, file ayaad tegeysaa, waxaad kasii dooranaysaa save as. Desktopka ayaan dhiganayaa. Halkan qaabkaad u save garaynayso ayay noqonaysaa inaad raadiso. Markaa JPG weeyaan kala arki kare ee cid waliba ay isticmaali karto. Halkan save. Marka hadeer haddaan ku noqono desktopkeenii, waa kan designkii aynu sameynay. Waxaan filayaa inaad videoga ka bogateen. Aada iyo aad baad mahadsantihiin waqtiga aad ku bixiseen inaad daawataan videogan. Waxaan idiin rajeyneynaa inaad samaysaan dhisayno aada u qurux badan, insha Allahu tacaala. Dhisaynadana anaguna waan soo badinaynaa, YouTube-kana waan soo gelinaynaa si ay dhiirigelin noogu noqoto. Fadlan haddii aanad hore subscribe u saarin channelka, subscribe dheh, sidoo kale like iyo share, intaba dhiirigelin ayay noo tahay. Aad ayaad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.